Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa galab Sabti ah, bisha Maaj ee sanadka 2025-kuna waa 15. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Maxamed. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan tartan qur-aan akhris ah oo ay dowladda Soomaaliya u qabatay dhalinyaro ka kala socday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaa la abaalmariyay ilaa todoba ugu horeysa. Qofka ugu horeeya wuxuu ku guuleystay ilaa $20,000. Marka $20,000 waxaa ka qiimo badan, maxaa lalahaayey, sharafka iyo qiyamka iyo maxaa la ixtiraamka uu ku dhex yeeshay bulshada iyo sumcadda uu usoo hooyey, maxaa lalahaayey, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan macalinkiisa, waalidkiisa, gobolka uu tartamayey.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan barnaamijyadii hambalyada, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Mid ka mid a hogaamiyaasha sare ee kooxda Daacish ayaa la dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Maraykanka iyo Ciraaq, kadib howlgal wadajir ah oo ay ku bartilmaameedsadeen hogaanka kooxda. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Suudani ayaa shaaca ka qaaday guusha howlgalka, isagoo bartiisa X ku sheegay in hay-adda sirdoonka Ciraaq ay si guula u khaarijisay Cabdalla Maki Muslix al Rufayci oo ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha Daacish. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq waxa uu dilka Rufayci ku tilmaamay guul amni oo weyn. Ciidamada gaarka ee Ciraaq ayaa sidoo kale xaqiijiyey in al Rufaaci lagu dilay duqeyn cirka ah oo Khamiistii ka dhacday lamadegaanka Al Anbar ee galbeedka Ciraaq. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna bartiisa Truth Social ku xaqiijiyey dilka al Rufayci, isagoo sheegay in hogaamiyihii Daacish ee Ciraaq la dilay kadib markii si joogto ah loo daba joogay. Wuxuu xusay in nolosha Rufaaci lasoo afjaray, islamarkaana howlgalka si wada jir ay u fuliyeen dowladda Ciraaq iyo maamulka Kurdida ee waqooyiga Ciraaq. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in al Rufayci lagu dilay duqeyn sax ah oo Khamiistii ka dhacday dalka Ciraaq, iyadoo lagu xaqiijiyey dhimashada DNA laga qaaday kadib weerarkii hore ee uu ka baxsaday. Sidoo kale waxay sheegeen in al Rufayci iyo xubno kale oo Daacish ah ay ku xidhnaayeen jaakadaha qarxa xilligii la dilayay, islamarkaana ay wateen hub kala duwan. Saraakiisha Ciraaq waxay sheegeen in dilka al Rufayci uu ka dhashay dadaal socday muddo 2 sano ah si loo ogaado goobta uu ku dhumanayay, iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafay la helay xog muhiima oo horseeday dilkiisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa bayaan uu Jimcihii soo saaray ku sheegay in danjire Ibrahim Rasuul aan hadda kadib laga soo dhoweyneynin Maraykanka, isagoo sheegay inuu yahay qof neceb Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Rubio ayaa bartiisa X ku yiri safiirka Koonfur Afrika ee Maraykanka mar dambe lagama soo dhoweynayo dalkeena. Madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden ayaa warqadaha danjiranimo ka guddoomay Rasuul 13-kii bishii January, sida uu ku cad bogga internetka safaaradda South Africa ee Maraykanka, waxaana ahayd markii labaad ee uu noqonayo danjiraha Koonfur Afrika ee Washington. Ma jiro wax wara oo arrintan ku saabsan oo kasoo baxay dalka Koonfur Afrika. Xiriirka Maraykanka iyo Koonfur Afrika ayaa bilihii dhowaa ahaa mid sii xumaanayay. Maamulka madaxweyne Trump ayaa dhowaan ka jaray South Africa kaalmo dhaqaale oo Maraykanku siin jiray, islamarkaana ku eedeeyey in ay si sharci darra ah dhulka uga qaadato dadka caddaanka ah ee laga tirada badan yahay, iyadoo eedeyntaasi ay beenisay dowladda Koonfur Afrika. Diblomaasiyiinta ugu sarreeya dalalka G7 ayaa Jimcihii shalay ugu baaqay Ruushka inuu aqbalo xabad joojintii uu Maraykanku soo jeediyey si loo soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine, haddii kalena uu wajihi doono cunaqabatayno dheeri ah. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay ka wada hadleen tallaabooyin dheeraad ah oo lagu cadaadinayo Ruushka haddii uu diido heshiiskan, kuwaas oo ay ka mid yihiin cunaqabatayn cusub iyo xadidaadda qiimaha shidaalka iyo taageero dheeraad ah oo la siiyo Ukraine.
Bayaanka wadamada G7 ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalkii ay adkeeyeen taageeradooda shuruud la-aanta ah ee Ukraine si ay u difaacdo jiritaankeeda, xorriyaddeeda iyo madax banaanideeda iyo weliba midnimadeeda dhuleed. Bayaanka ayaa imanaya xilli Ruushku uu sheegay in uu wax badan ay weli dhiman yihiin si loo gaadho heshiis xabad joojina, taasoo muujinaysa in Ruushku aanay si buuxda u aqbalin hindisaha dowladda Maraykanka. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Tartanka sanadlaha ah ee qur-aan akhriska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tartankan oo wiilal iyo gabdho ay ku tartamayeen xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa maamul goboleedyada ku matalayay min afar xubnood. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, Saalax Shariif Sayid Cali, ayaa tartankan uga waramay wariyaha VOA-da Nuur Xasan Nuur.
Waxaa sanadkii saddexaad si joogto ah u socda tartankii Qur-aanka Kariimka oo uu taabagelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna qabanaysay dowladda xukuumadda Danqaran. Tartanka wuxuu kasoo bilowdaa dowlad goboleedyada, ayaga maxaa lalahaay tartan loo kale ay soo qabtaan. Intii kusoo guuleystay ayaa waxay usoo gudbaan tartanka qaranka. Marka tartankan maxaa lalahay waa sanad saddexaad oo maxaa lalahay joogto ah. Marka sanadkan wuxuu ahaa tartan aad u xiiso badan oo aad u qiimo badan. Marka dhammaan maxaa lalahay ardadii timid ee maamul goboleedyada ka yimid ayaa ku tartamay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tartankan in sanadada soo socda uu ka xiisa badnaan doono haddii Ilahay idmo sanadkan.
Waayo, marka tartamayaasha ka qayb galay imise ayay ahaayeen?
Tartamayaasha waxay ahaayeen marka koowaad tartamayaasha kala socda dowlad goboleedyada, maamulka Khaatumo State iyo gobolka Banaadir. Marka maxaa lalahay dowlad walba ilaa afar qof ayaa ugu qeyb galaysay oo afarta qof oo ugu horeysa ah. Marka tartankan wuxuu ahaa tartan wiilashii gabdhahaba ka dhexeeya oo maxaa lalahay si haddii loo fiiriyo wiilashii gabdhaha ku tartamayay, si haddii loo fiiriyo dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayuu u dhexeeyay tartanka. Marka tartan Soomaaliya maxaa lalahay guud ahaan ayuu ahaa. Sanadada soo socdana waxaan rajaynaynaa tartanka inuu Soomaaliya sii dhaafo ilaa maxaa lalahay East Africa, gobola maxaa lalahay East Africa ay kasoo qeyb galaan oo uu noqdo tartan caalami ah. Hadda waxaa lagu tartamaya xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa, laakiin sanadada soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allah in lagu soo biiriyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axkaamta maxaa lalahay sanadkanba kitaab maxaa lalahay Tuxfat Atfaal lahay oo tajwiidka ka hadla ayaa ku jiray tartamada. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tartanka sanadba sanadkii ka dambeeya inuu kasii xiiso badnaado. Waana tartankii ugu horeeyay noociisa way oo Soomaaliya ka dhaca. Haddii waayadii hore ay qaban jireen maxaa lalahay jamciyaad iyo dad loo kale ay qabanayeen, waxaa sharaf aad u weyn in maxaa lalahay dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tartankii ay taabageliyaan ay hormuud ka ahaadaan. Waa wax aad loo bogaadiyo aad u weyn wey.
Waayo, marka dhanka abaalmarinada iyo sida loo kala guuleystay haddii aad noo soo koobto.
Abaalmarinada maxaa lalahay waxaa la abaalmariyay ilaa todobada ugu horeysa. Qofka ugu horeeyay wuxuu ku guuleystay ilaa $20,000. Marka $20,000 waxaa ka qiimo badan maxaa lalahay sharafka iyo qiyamka iyo maxaa lalahay ixtiraamka uu ku dhex yeeshay bulshada iyo sumcadda uu usoo hooyey maxaa lalahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan macalinkiisa, waalidkiisa, gobolkii uu tartamayey. Marka kan ugu horeeyay 20 uu ahaa, ilaa 15, 10,000 saas ayay ahayd. Marka maxaa lalahay abaalmarin qaali ah ayaa la guddoonsiiyey. Waxaa ku guuleystay wiil kasoo jeeda degmada Buurhakaba. Buurhakaba maxaa lalahay waxay ku guuleysteen tartan oo hay-ado kale ay qabteen oo arkaya iyagoo ku guuleystay sida Salaam Foundation camal. Marka maxaa lalahay Buurhakaba waa sanadkii labaad oo ay si maxaa lalahay ay ugu guuleysanayaan waaye. Marka waxaa kasoo jeedaan weyna dad ahludiin ahlu sharaf ah. Marka Buurhakaba in lala tartamo oo Soomaalida kale ay la tartamaan aan rajeynayna insha Allah oo Qur-aanka lagu tartama. Tartanka wuxuu kaloo xiise kusii lahaa sanadkan xafladda abaalmarinta waxay ka dhacday madaxtooyada qaranka. Ardadaas guuleystayaasha ah waxaa lagu abaalmariyey madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ilaa fureen maxaa lalahay madaxweynaha ayaa ay la sheekaysteen, madaxweynaha ayay maxaa lalahay gacantiis madaxtooyada qaranka uu ku abaalmariyey. Waa markii ugu horeysay oo madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed xaflad noocan ay ka dhacda waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maxaa lalahay in Dadaalada Qur'aanka aan sii laba jibaarna. Dowladda, xukuumadda dan qaran waxaa ka go-an in diinta ay u khidmaysa oo maxaa lalahay afkaarta qaldan sida khawaarijta iyo waxyaabaha maxaa lalahay wadanka maxaa lalahay dhibaatada ku hayana laga hortaga, bulshadana maxaa lalahay diintooda loo haga ayaa naga go-an.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka diinta iyo Awqaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Shariif Sayid Cali, oo u waramayay wariyaha VOA da Nuur Xasan Nuur. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Inkasta oo dhammaan maraakiibta badda ee Maraykanka ay la tacaalayaan caqabado kala duwan, saraakiisha ayaa u sheegay VOA in yaraanta maraakiibta dagaalka ee nooca badda iyo berigaba ku shaqeeya ee loo yaqaano beribiyoodka ay gaadhtay heer halis ah. Inkastoo maraakiibtan oo loo yaqaan amphibs ay ka yihiin keliya 10% maraakiibta ciidanka badda, haddana waa beddelka ugu habboon ee maraakiibta diyaaradaha xambaara marka ay timaado howlgallada degdega ah. Maraakiibta badda ku shaqeeya ee islamarkaana beriga ku socon kara waxa ay sidoo kale yihiin maraakiibta keliya ee loogu talagalay ciidanka badda si ay qalabkooda iyo ciidankooda uga daabulaan badda una geeyaan xeebaha marka weerar la fulinayo. Wariyaha VOA da ee Pentagonka Carla Babb ayaa warbixintan diyaarisay. Marka taliyayaasha ciidamada Maraykanka ee daafaha caalamka ay u baahdaan awood ciidan oo dheeraad ah, waxay inta badan u yeedhaan kooxda ciidamada badda u qaabilsan sahanka, oo ah koox ka kooban qiyaastii 2000 oo askari iyo ciidanka badda oo ku socda maraakiibta dagaalka ee nooca amphibska loo yaqaano ee badda iyo beriga loo isticmaalo. Saddex ka mida maraakiibtaasi ayaa la isugu darayaa si loo sameeyo cutubyo deg deg ah oo diyaarsan islamarkaana xambaarsan kumanaan ciidamo oo dheeraad ah. Marka la howlgeliyo ciidamadan iyo maraakiibtoodu waxay qabtaan howlo badan oo isugu jira weeraro iyo badbaadinta dadka rayidka ah iyo gargaar deg deg ah oo laga fuliyo goobaha ay masiibooyinku ka dhacaan, sida uu sheegayo Generaal Eric Smith oo ah taliyaha badda. Maraakiibta amphibs waa lafdhabarta howlgallada Mariniska, waa qayb aan la'aanteed la sugi karin howlaheena. Generaal Eric Smith oo ah taliyaha sare ee Mariniska Maraykanka waxa uu u sheegay VOA in militarigu ay u baahan yihiin saddex cutub oo ka kooban saddex maraakiib oo noocan ah si in joogto ah loo howlgeliyo, mid laga dirayo xeebaha bari, mid laga dirayo xeebaha galbeed iyo mid ka socda Jabaan. Qorshahan ayaa loo yaqaanaa 3.0. Wariyaha VOA da Carla Babb ayaa arrintaasi weydiisay generaalka. Maya, waxaan haynaa ciidamada, waxaan haynaa diyaaradihii dagaalka, waxaa kaloon haynaa guutooyinka, laakiin maraakiibta amphibs ee badda iyo beriga ma haysano. Yaraanta maraakiibtan oo wakhti dheer soo jirtay tan iyo bilowgii 2000 waxay keentay khilaaf u dhexeeya ciidamada Mariniska iyo kuwa Navy-ga xilli Maraykanku uu ku mashquulsanaa dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Maraakiibta badda iyo berigu waxa ay sameeyeen dib u dhac xagga dayactirka ah, taasoo keentay burbur aan la xallin. Waa sidii baabuur aad si joogto ah u wadato adigoon weligaa saliidda u beddelin, kadibna aad filayso inuu kuu shaqeeyo 15 sano. Si nidaamka howlgalka maraakiibta loo hagaajiyo, taliyaha Marinsku waxa uu sheegay in uu u baahan yahay ugu yaraan 27 maraakiibta badda iyo beriga si ay suurtagal ugu noqoto howlgalka joogtada ah ee saddex cutub oo ka kooban saddex maraakiibta, kuwaasoo u kala qaybsan sagaal howlgallo ku jira, sagaal markab oo lagu tababarayo ciidanka iyo sagaal kale oo la dayactirayo. Laakiin 100% lama hubo suurtagalnimada helitaanka tiradaasi. Sidaas darteed milatarigu waxa ay filayaan in 80% la helo, taasoo micnaheedu tahay toddoba maraakiib ayaa diyaar u noqonaya, halka toddoba kalena lagu tababarayo ciidanka, iyadoo afar maraakiib oo dheeraad ah loo baahan yahay, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 31 maraakiibta amfibiska ee badda iyo beriga. Maraakiibta ciidamada neefiga haatan waxa ay leeyihiin 32 maraakiib oo noocaasa, balse maxay tahay sababta aanay marinisku ugu filnayn arrintaasi? Waxaa ka jawaabaya taliye Shelby Oakley. Kalabar maraakiibta dagaalka waxa ay ku jiraan xaalad burbur ah. Kuwa badda iyo beriga ayaa laga hadlaya, nidaamyadooduna si saxa uma shaqeeyaan. Sidoo kale arrintaasi waxaa ka hadlay taliya Generaal Eric Smith.
Haddii heerka diyaargarowgaagu yahay 50% halkii looga baahnaa 80% inuu ahaado, markaasi dhibaato weyn ayaa jirta. Mid ka mid ah maraakiibtaas oo lagu magacaabo USS Tortuga ma aysan bixin safar muddo ka badan 10 sano, halka 15 maraakiib kale aan la filayn inay gaarhaan da'dooda howlgalka oo dhan 40 sano. Wariyaha VOA-da Carla Babb ayaa arrintaasi weydiisay Admiral Jim Kilby oo ah kusimaha taliyaha ciidamada howlgelinta ee badda. Maxaa keenay in maraakiib badan oo noocan ah ay xaaladan gaarhaan? Waxaan isku dayeynaa inaan diyaar ahaanshaha ciidanka oo gaboobaya sugno. Ma ahan keliya maraakiibta badda iyo beriga ee waa ciidanka badda oo dhan. Markii aan bilaabay shaqada Navy-ga waxaan haysanay 600 oo maraakiib. Maanta waxaan haynaa kalabar intaasi, haddana weli shaqadii hore ayaan haynaa. Admiral Jim Kilby oo ah kusimaha taliyaha ciidanka badda waxa uu VOA-da u sheegay in la isku dayayo in la hagaajiyo dhibaatooyinka curyaamiyey maraakiibta dagaalka ee amphibska ee badda iyo beriga, si lamid ah sidii loo xaliyey dhibaatooyinka dhulka dhigay diyaaradihii dagaalka dhowr sano ka hor. Waxaan labalaabnay tirada maraakiibta si habsami leh u dhammaystirtay dayactirka, laakiin weli ma gaadhin heerkii aan rabnay. Waa inaan gaadhsiinaa heerka diyaargarowgeenna 80%, waxaana Mariniska aan u ballan qaadayaa inaan sidaas samayn doono. Marinisku waxay sheegeen in dhibaatadu ay durba bilaabantay, sida uu sheegayo General Eric Smith.
Gaps in coverage really have already begun. There was a non
Marka la eego howlgallada caalamiga ah, daldaloolada durba way muuqdaan. Markii ay rabshaduhu ka dilaaceen Suudaan, ciidamada Maraykanku waxay u baahdeen inay soo daadgurayaan muwaadiniinta Maraykanka ah, balse sababtoo ah ma jirin maraakiib diyaar ah, AFRICOM waxay khasab ku noqotay inay isticmaasho diyaaradaha rakaabka. Dhibaatadan oo sii kordhaysa ayaa culays dheeraada saaraysa ciidamada badda Maraykanka, xilli la hadal hayo khataraha waaweyn ee ka dhalan kara haddii Shiinaha uu isku dayo inuu qabsado Taiwan. Haatanna dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii hambalyada iyo heesaha. Waxaa inoo haya Ibraahim Xasan Daanduray iyo Nuur Xasan Nuur.
Macaariif isjeceliyo mahuraan walaali hadday kala maqnaadaan.
Kusoo dhowaada barnaamijka hambalyada iyo heesaha. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Intaanan u gudagelin dhambaalada, waxaan idin soo qabanayaa qasiidadan.
Waa hagaag, aan intaasi kaga gudubno qasiidadaasi. Ramadaan mubaarak ayaan mar kale leenahay dhegeystayaasha hawada nagala socda meel walbo ay joogaan. Dhambaalka ugu horeyna daanda galabta waxa uu naga soo gaaray Doctor Daahir Jaamac Muuse Daljir iyo Khadar Cabdi Suldaan, Cabdiraxmaan Xuseen Beegsi, Maxamed Cismaan Gabalax, Khaliil Cabdi Bashiir iyo Faarax Mahad Xasan iyo Farxaan Maxamed Madar, Mustafe Nuur Cismaan iyo Barkhad Axmed Cawaale, Axmed Ismaaciil Cabdilaahi iyo Maxamed Sadiiq Cabdi Muuse, Shaafici Cabdiqani Bulshaawi iyo Maxamed Maxamuud Indhabuur, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Cabdulaahi Mawliid iyo Maxamed Xasan Muslin Yuusuf iyo Maxamed Mawliid Ow Cabdi, Mawliid Cabdi Maxamed, Farxaan Cabdi Maxamed iyo Maxamed Daahir Maxamed, Abshir Cabdi Cabdilaahi iyo Injineer Maxamed Cabdulqaadir Bare, Injineer Axmed Jibriil Cabdi Ciro, Injineer Maxamed Cabdi Cali iyo Injineer Mukhtaar Cabdi Cali Gaas. Dhammaan dhallinyaradaasi iyo aqoon-yahanada xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan Axmed Cabdi Ow Cali, Axmed Case, iyo marwadiisa Khatre Cabdi oo dhowaan arooskooda uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Ducada waa xaggiina, ay yidhaahdeen. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qabana Allaha idinkala siiyo, aamiin. Dhankii qasiidooyinka Ramadaanka aan dib ugu laabanno.
Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi. Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi.
Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray. Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray.
Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi.
Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray. Sareediya maalin haysta rasuulkaan siin mudnaanta, saboolkii caydhabahan rasuulkii dhinaca saaray.
Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi.
Rasuulkii saar adduunyo ka saahidayay ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay. Rasuulkii saar adduunyo ka saahidayay ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay.
Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi.
Rasuulkii saar adduunyo ka saahidayay ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay. Rasuulkii saar adduunyo ka saahidayay ka jeestay, rasuulkiisaan ku seexday intuu raaxada ka soomay.
Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi, Calayhi salaamullaahi. Marka la afuufa suurta dadkan laga soo dhex saaro, dhulkiyo siigadiya boorka rabo subaxa qiyaame. Marka la afuufa suurta dadkan laga soo dhex saaro, dhulkiyo siigadiya boorka rabo subaxa qiyaame. Calayka salaatullaahi, calayhi salaamullaahi, calayka salaatullaahi.
Waxaa dhambaal uu nooga yimid Cabdinaasir Cabdulaahi Cadow iyo Mucaad Cabdulaahi Cadow iyo Daahiro Cabdulaahi Cadow iyo Khadiijo Cabdulaahi Cadow iyo Nuurto Cabdulaahi Cadow, Aaniso Cabdulaahi Cadow iyo Firdowso Cabdulaahi Cadow iyo hooyo Faadumo Aadan Kerow, abti Abshir Aadan Kerow iyo abti Maxamed Aadan Kerow iyo aabe Cabdulaahi Cadow. Dhammaan waxa ay jecel yihiin inay taaniid hawada u marayaan Cali Cabdulaahi Cadow. Dhammaan waxay jecel yihiin inay taaniyad gaarsiiyaan Cali Cabdulaahi Cadow iyo Maryan Cadow Maxamed oo gabadhi ugu dhalatay dalka Kenya, xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Gabadhaasina waxaa loo bixiyey bay yidhaahdeen Bushra Cali Cabdulaahi. Bushra waxaan leenahay Allah ka dhiga tii soo weynaata oo waalidkeed, dadkeeda iyo.
Hambalyadani daanta waxay naga soo gaartay eedaniishay Maxamed Cali iyo adeer Isaaq Maxamed Cali, Jamaal Shariif Maxamed iyo Axmed Shariif. Waxaa kaloo ku jira Sacdiye Farxaan iyo Cadnaan Xuseen Cali, Maxamed Cabdinuur iyo asxaab kale. Waxaana ay u hambalyeynayaan Cabdifataax Aadam iyo Fartuun Sheekh Maxamed oo arooskoodu uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay Fartuun iyo Cabdifataax Allaha ka dhigo kuwii isku waara oo ubad kheyr qabana kala hela, aamiin.
Markana ku soo dhowaada qasiidadan.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
استفتح المقال بأحمد الفعالي إثنى به عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
بدأ نور الجمال سرى وسط الليالي إلى عرشي عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
تراه كاللآلي الله بدر الكمال استاتدي عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
ثبوتكم عليه يسركم لديه إذا وصل عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
جميل الوجه أجلى له الكلام أحلى إذا تلا عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
حبيب لا شبيه طه وهو فقيه كما بدا عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
ختام الأنبياء سراج الأولياء وقد سما عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
دلائل العباد غدا يوم الميعاد يا ملجئي عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
تراكم تخلوا وشغلكم تملوا ورؤيتي عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور السلام عليك.
رحمننا عليه وقد أثنى لديه صلى به عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة،
رؤية الجمال غلا دشا عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
شفيع الخلق طرا، أجال الخلق نورا، وقد الله عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
صدوق كان واثق، سفوح كان سابق، شرائع عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
ضفادع الغفار كذا لب البرار، كل أتى عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
طوبي لمن رآه يسوره مناه يوم اللقاء عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
عسى ربي بجود بجاهه يقود شوقي سرا عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
غريب ليس يسهو يقول يا هو محبة عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
قد ترى عيد عنيد يا صديد وأقبل عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
لله لي حنين ولي هو مسكين أرى قلبي عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
محمد الأمين أحيا علوم الدين برهان الله عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
كذلك يدوم وبابك يقوم ويسو هل عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
محمد الأمين أحيا علوم الدين برهان الله عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
نبي الهاشمي حبيب الأبطحي سلام الله عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
يا رافع سمائي يا سامع الدعاء أجب لنا عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
وكعبة المكي وقبلة النبي وكلنا عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
واغفر لحاضرين وقل للغائبين وعاشقين عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
وختمة الختام صلاة بتام على نبي عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
وآله المحيي وسحبه السرايا قد جاهدوا عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
كذلك يدوم وبابك يقوم ويسو هل عليك.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نور سلام عليك.
نوري سلام عليك.
نور سلام عليك.
نبي نوري سلام عليك.
نور سلام عليك.
أحمد نوري سلام عليك.
نور سلام.
Waxaa dhabaal uu noogu yimid Suleeqa Maxamed Cabdiraxmaan iyo Nimco Maxamed Cabdiraxmaan iyo Najme Maxamed Cabdiraxmaan, Samiira Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cumar Maxamed Cabdiraxmaan iyo Eedo Nuurto Mustaf Maxamed, Yunis Aadan Kuulow, Cabdi Aadan Kuulow, Cabdicasiis Maxamuud Cabbaas iyo Caaisho Ismaaciil Koosaar iyo Baxsan Barqad Talan. Dhammaan waxa ay kala joogaan dunida daafeeda, waxaana ay taaniyad gaarsiinayaan Ruqyo Isaaq Nuur iyo saygeeda Maxamed Cabdiraxmaan Kuulow oo wiil ugu dhashay magaalada Nairobi, wiilkaasi oo loo bixiyey Cali Nuur Maxamed. Waxa aan leenahay Allah ka dhigo kii soo weynaada Cali Nuur oo waalidkii iyo dadkiisaba waxtaraa.
Dhambaalka dhankayga ugu dambeeyana waa hambalyo dhalasho, waxaana inaga soo gaartay Cabdi Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi, Xaawa Cabdulaahi iyo Maryan Cabdulaahi iyo Yuusuf Cabdulaahi iyo Ciise Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Kuulow iyo asxaab kale. Waxa ay kala joogaan Sacuudi Carabiya, Maraykanka, Canada, Soomaaliya, Kenya, South Africa iyo Norway. Waxaana ay hambalyo dhalasho ay halkani ka gaarsiinayaan Cabdulaahi Ogadeni iyo Sacdiyo Cabdiraxmaan oo gabadha ay ugu dhalatay magaalada Nairobi, gabadhaas oo loo bixiyey Ruweyda. Waxaan leenahay Allaha ka dhigatay dadkeeda, dalkeeda iyo diinteedaba anfacda, aamiin. Gabagabadii ayaan dhegeystayaal soo gaarnay barnaamijkeena hambalyada iyo heesaha. Waxaan kusoo xiri doonaa qasiidadan nabi abaanka ah oo ay ku luuqeynayso fanaanada Xaliima Khaliif Magool. Tan iyo kulanti dambena waa Ibraahim Xasan Garbey Daanduray iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahannabo ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahannabo ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaan la isku ridayaa rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaan la isku ridayaa rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
Allahuma salli wasalam baarak caleyh. Qasiidadaasina halkaasi aynu ku dhaafno. Haatanna dhegeystayaal kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka. Waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal.
Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan shaacisay in duqeymo culculus oo cirka ah oo ka dhacay meelo ka mid ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose lagu dilay horjoogo ka mid ahaa horjoogayaasha sarsare ee kooxda iyo in ka badan 40 maleeshiyadooda ka tirsan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogaha oo lagu magacaabo Yuusuf Dhagnaas iyo maleeshiyadii kale ee ka tirsanaa kooxda Shabaab lagu dilay howlgal ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Ceelbacad ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilka horjooga Yuusuf Dhagnaas ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Xasan.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaarayno, Ilaahayna uga mahad celinno dhagarqabihii ugu weynaayey gobolka Shabeellada Dhexe marka laga reebo Kobanka Dukade, ninka lagu magacaabo Yuusuf Dhignaas oo ahay nin argagixiso ah, shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey, gaar ahaan dadka ku nool Runugood iyo Cadaanlixey iyo Cadcadey, Ceelbacad iyo tuulooyinkaas iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida ku nool Shabeellada Dhexe ayuu dhibaato ku ahay. Ninkaas ayaa isagoo ku sugan Ceelbacad duqeyn ku haleeshay ee ciidamada qaranka ay ku sameeyeen iyo saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanayo. Halkaas ayuuna wuxuu ahay ku baktiyo, naftiisu ku waayey. Sidaasoo kale shan dhagar qabe oo marti u ahayd ayaa ayagana ku dhaawacma halkaas, oo raggii horjoogayaashii kala ahay oo ka shaqayn jiray gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe.
Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in intii weerarkaasi ka badbaaday oo ka tirsanayd kooxda Shabaab dhaawacooda duqeymo kale lagula beegsaday deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, iyo in ujeedka howlgalkan oo dib loo cusboonaysiiye uu yahay dhammaystirka ka adkaanshaha kooxda oo maalmahan bilowday weeraro gaadmo ah oo ay ku beegsanayaan ciidanka xoogga dalka.
Gaariyaa lagula cararay raggii ayaga ahay, dhaawacii iyo xuu ahay istaafyadii la socdo 20 gaarayay. Haddana duqeyn kale ayaa haddana lagula dhiftay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud meel u dhow. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareyno xilligan inay cadowga Soomaaliyeed ee argixisada ah jab weyn oo gaaray. Howlgalkan ayaa xuu ahay dib u cusboonaaday, waxaana rabnaa ujeedkeeda uu yahay howlgalkan inuu khawaarijta Al-Shabaab maalmo kooban lagu afjaro.
Sidoo kale hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymaha kale ee lagu dilay ilaa 41 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ka dhaceen deegaanada Boos Hareeri iyo Jambaluul oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa Khamiistii u sheegay warbaahinta dowladda in duqeymo toddobaadkan dhacay lagu dilay in ka badan 150 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa qayb ka ah dadaallo dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab xilli uu guluf militari oo xooggan ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba maxay tahay kaalinta ay duqeymahan ka qaadan karaan in Al-Shabaab lagu jebiyo furmaha dagaalka? Su-aashan iyo kuwo kale ayuu Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan weydiiyey Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faallooda arrimaha amniga.
Taageerada cirka runtii waxay muhiim u tahay dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab, maadaama ay hoos u dhigayso ama wiiqayso awooddooda abaabul, ay bartilmaameedsato hoggaanka Al-Shabaab, runtii kuna qasabta inay kala firxadaan oo ay waayaan bays loogu hagaago ama ay dagaalada ka abaabulaan. Diyaaradaha marka si lamida ama daroonka ha noqoto ama diyaaradaha caadiga ha noqoto ee wax basaasana ay soo gudbi karaan macluumaada halka ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxayna awood ku siinaysaa ciidamada dhulka inay fursad u helaan in ay beegsadaan goobaha ama saldhigyada ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Intaasoo dhan marka waxay faa'iido u siinaysaa in ay dagaalka uga hormaraan dhanka Al-Shabaab, oo duqayntii ciidamadii dhulka oo helay macluumaad iyo goobaha ay joogaan inay halkaas uga faa'iidaystaan. Laakiin duqaymuhu runtii keligood guul laguma gaari karo. Waxaana la qabaa badanaa dadka culummada, maaragta dadka ammaanka ku xeel dheeruna waxay leeyihiin dagaalka runtii guul laguma gaali karo haddii ciidamada dhulka aysan la wareegin gacan ku haynta dhulka la xoreeyo ama la duqeeyo. Taasna marka waxay muujinaysaa runtii taageerada cirka iyo ciidamada dhulka inay leeyihiin istaraatiijiyad cad oo wada socota, taasoo ay uga faa'iidaysan karaan runtii in ay mar kastaba inay ka faa'iidaystaan si looga fogaado in Al-Shabaab ay dib u qabsadaan magaalooyinka la duqeeyey ama laga xoreeyey. Marka ciidamada cirku mar kastaba waxay u yihiin ciidamada Dhulka saacidaad ayay u yihiin, laakiin ma ahan absolute solutionka ugu dambeeya oo ay guusha ku gaari karaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Macawisley.
Waa tahay Axmed, dagaaladan guud ahaan muddo 2 sano ka badan ayay socdeen. Marka lagu daro dagaalkan hadda muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe oo kale, maxay kula tahay caqabadaha dowladda federaalka, ciidamadeeda xoogga dalka iyo ciidamadan ay iskaashanayaan ee Macawisley ka haysta inay jebiyaan kooxda Al-Shabaab oo ay si rasmi uga adkaadaan?
Runtii caqabadaha muuqda waxaad moodaa inay jirto in ay habacsanaan ah dhanka isku xirnaanta ciidamada, in aysan lahayn istaraatiijiyad midaysa oo lagu dagaal galo, qariirad qoran oo ciidamada Macawisleyda iyo ciidamada dowladdu ay qaataan. Liidka dowladda waxaa moodaa inuu xoogaa qaldan yahay. Daruufo dhanka waxaa jeedaa sahaydii ay ka cabanayaan ciidamadu inay jirto. Dhammaan marka deegaamada xataa la qabsado, waxaad moodaa in aan la gaarsiinaynin nidaamkii dawliga ahay oo aan gacanta lagu qabanaynin, taasuna caqabaday ka imaanaya. Meelaha kaloo aad loo fiirinayo waxaa ka mid a in ciidamada ka dagaalamaya meesha, ama Macawisleyda ha noqdeen ama ciidamada dowladda ha noqdeen, xataa ciidamada dowladdu inay kala haystaan tababaro kala nooc ay haystaan, sida social mediaha loogu faafinayo howlgallada ciidamada. Iyo waxaad moodaa in ay u baahan yihiin in lala xisaabtamo hogaanada ciidamada, sirta qaranka iyo howlgalladooda oo kaleeto in la qariyo, iyo in istaraatiijiyad cad oo la evaluation lagu sameeyo labadii sanoo lasoo dagaalamayo wixii ka qaldamay iyo hadday u baahan tahay in taagtikada la bedelo, liidka dagaalkana ay dowladda federaalka Soomaaliya haysato. Waana taas runtii meelihii guulaha looga gaaray dagaalkii ISIS ee Ciraaq iyo Syriya ka dhacayay ee la kaabsanayay Kurdiyiinta. Yacni liidka waxaa iskale mar kastaba dowladda. Mashruucana marka waa inuu noqdaa mashruuc wakti leh oo dowladda Soomaaliyana ay kula socoto tilaabo tilaabo guulaha iyo guuldarrada la gaaray si horumar looga gaaro dagaalka muddada dheer qaatay.
Maxaad is leedahay dowladdu waa inay la timaadaa si loo wajaho oo Al-Shabaab aysan ugu suurtogelin inay mar kale soo laba kacalayso, taasi oo ah walaaca maalmihii lasoo dhaafay ay dad badan qabeen?
Xalka runtii uu cad yahay, waxaana waaye in la mideeyo awoodda ciidamada, in la mideeyo. Hadda dagaalka wuxuu ka socdaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhankan Puntland marka la fiiriyo, waxaa moodaa maamul goboleedka Puntland in uu dagaalkooda isku filan yihiin, laakiin deegaanadan dhexe in ciidamadooda istaraatiijiyad midaysan loo sameeyo oo ciidamada la mideeyo tababarkooda, iyo inay meel ka qayb qaataan oo centralized laga dhigo howlgalka dagaalka. Xogaha sirdoonka runtii laftirkeeda in dowladdu ay awood u yeelato inay dadka deegaanka ay adeegsato, dhulka la xoreeyana in la gaarsiiyo maamul, shacabkana dib u heshiisiin loo sameeyo si aysan uga faa'iidaysan inay dadka shacabka isku diraan, dowladdoodana ay ka hor keenaan.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdulaahi Kaboole oo falanqeeya arrimaha amniga. Wuxuu u warramayey Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Dhegaystayaal, xubinteennii dhacdooyinka waa nagayntaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Markana aynu ku wada nasanno mid ka mid a qasaa'idka aan idinku talagalnay.
صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلوا عليه يا عشاق المصطفى، نبيكم تحظون بالغفران. صلوا عليه يا عشاق المصطفى، نبيكم تحظون بالغفران.
وكرروا بالذكر وسلموا، فالذكر يسان للأدران. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني.
إن المحب من صلى على النبي وآله في السر والإعلان. إن المحب من صلى على النبي وآله في السر والإعلان. وأن من صلى عليه واحدا صلى عليه الله بالإحسان.
صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني.
Qasaa'idkaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa baahinteedii idaacadeed oo idinka imanaysay laanta af Soomaaliga ee VOA. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني.
عليك إذ صليت يا نور الملا.